Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta waxaanu halkan ka ogeysiinaynaa dhammaan saddexda gobol, gobolka Awdal iyo gobolka Maroodisheex, gobolka Togdheer. Sidaynu wada ogsoonnay, waxaa ka bilaabmay kaadh qaybintii. Dadkii isdiiwaan geliyey ee diiwaangelintii galay, wakhtigii ay kaadhka qaadan lahaayeen baa maanta la joogaa, muddo yar weeyaan. Waxaan ku guubaabinayaa oo aan u sheegayaa dhammaan shacabka inta halkaa intaa ku nool ee diiwaangelintii galay iyo inay kaadharhkoodii soo doontaan meel kastay joogaan, goobihii ay iska diiwaangeliyeen inay kaadharhkooda u doontaan oo ay isu sheegaan, laysku wargeliyo, aan la isdhiganinoo qof waliba kaadhka uu xaqa u leeyahay ee codbixinta uu doonto ayaan idinku guubaabinaynaa haddaanu nahay xusbiga Kulmiye. Waxaan aad mar labaad ugu celinayaa, dad badan baa gobollada iska diiwaangeliyey hore, dad badan oo isdiiwaangeliyey baan kaadharhkii qaadan. Waxaan aad ugu rajo weynahay inay dhammaan muddadaa loo asteeyey ee komishanka qaranku u asteeyey inay isku diiwaan geliyaan iyaga oo ilaalinaya wakhtiga. Inta aan doonayo maanta inaan idiin sheego waa ogeysiiskaa mar labaad iyo mar saddexaadba in dhammaan ay dadku is-abaabulaan siday kaadharhka u qaadan lahaayeen, kuwii dadka sida loo soo guri lahaa, sidii musharaxiintu inay qayb lixaadle ka qaadato sida dadka ay u qaadan lahaayeen kaadharhka. Musharaxiinta xusbiga Kulmiye waxaan mar labaad ku celinayaa inay kala shaqeeyaan dadku siday ay kaadharhka u qaadan lahaayeen, hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo baarlamaan tahayba. Intaasaan idin ogeysiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.